Kulan ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen maamulka degmada Diinsoor iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed. Kulanka oo ahaa mid looga hadlayay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmada Diinsoor. Kulanka ay kasoo qayb galeen ururada bulshada deegaanka, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, culamaa udiin iyo ganacsato. Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta oo goobta ka hadlay. Ugu dambeyn,
Idin dhalnay hubka annagaa shalay idin saxiixnay, maxaad isu dilaysaa inaad tirahdaan nin kasta macnaha qabiilkiis iyo uu waansado? Saa idinkaa la idinka rabaa, odayaashiina laga rabaa dadka ciidanka inaad madaysaan oo meel aad ujahaysaan idinkaa la idinka rabaa intii laidin soo gaarayo. Tan mid waayo. Midda kale, rag dhalinyaro ahoo macnaha oo konsolka waxaan arkayna gabdho iyo waxaan maqlayna 11 gabdho, 10 gabdhoodaa ku jirtaa maqlayna konsolka. Gabdhaha waa la badiyey, macnaha hooygii loo
May haska heray dadkii oo deegaankahay oo yani walaalahaayeen hortabana wal dhibaato ee dhatiyo anyaal yani yaa haska heren. Hadda lan haysado hadda oo dhibaato anjeysada fado haye manoojaro taawiyaan markii uun ka hadalna qalbagaan Ilaahay walaagini la ogi, sababtoo ah yani qabiil wal dhamaayo meeluma yaalla, qabiil lakuhumaayawna ma jara. Ujeeddadiiana fahamo kortan dhibkun markii dhiyi dadkii oo yani ummad nisbeeyaasa oo walaalagan reer Geelile yani dadsho dadka guryaalkaa ka biyi ahayni maatahaado goro haysado shaleediis meel ka dheganaay yani hoo dagaal haada fad.
Laga hele wal waaros laga arga adduunya inti la rigo lama qof isigeyste masla aragfed koo habad iga fokati iyo walaag iyo amarka siska dhiyay, laakiin sida haanka dhiidi oo kale mase dhiid. Marka insha Allah wasiiriin oo dhalinyaro agaangna rugoogaan masifana wasiirinta walaa dhalinyarada ag lenkuwelesh doqooshimanka la daraawi qabiilay.
Bisana kafeegan ka caba asiga unbaa dambiile ah. Taas waxaa keeni kara dowladdaa keeni karta. Haddaanan la helinna, haddii nin buurkan wax kusoo dilo oo reerkayga ah, ani magaalada waa sii markaan marka igu soo dhaca magaalada waa kasii dhumana, waa kasii tegaya. Waxa wax nagu celin kara oo nagu hayn karana dowladdaa ka mid ah. Waxaan rabnaa dowladdii arrinkii ay samaysay.
Mareena kafta maayana walaalnimo ku dhahayd hooba dhiniga dowladda miisaan laka wada ganaca Ilaahay kushaana iyona walaaltinimadii tii oo tala faraw ma eeto iyoba markii hore haysteen ka dhaqmaayo. Haddana mabeelooda la sheegay wal laka safeeyey oo la eray wala dhahmaray lamadan beelood wali suuragale lamadani niba magaaladan dhati an boqolaal qof oo aadiyo geelada eta lukala, boqolaal qof aadiyo dabra eta lukala dad shaltaba korme abti ay sugu dad walbadan dhexeeyo. Ilaahay wali ku tugana inuusu nabad siiya, nabad kubada nooladaan walka qibsaan uusu Ilaahay siiya yaa Ilaahay weydiisadaan. Runtii Koonfur Galbeed dadkan ku shaqeeyeen wali ka shaqeeyana magaalada markaysan ku haysan dukaamada ma furnayna, maqaayado ma furnayn, walaa aan hirnaayana wali haytay dareen dadka ka dhex jira. Haddana wal isdhexmarahaya Ilaahay nin adkaaya nabadii walyar walay muuqatay magaalo degan oo albaabadii ay furan yihiin, lees dhexmarahaya, leesla kafeega leesla dhamahayo, la baashalahaya maanta. Marka dadkan deegaankan dhaqan lahaayan, dhaqankii iyo lahaayan kulley makutaba doonaan iyoona isarga doonaan wali eedan adkeeyo doonay haddii Ilaahay an iniskoyno. Haddana dadka walgorodka ah mustaqbalka deegaankan i qaabkii dadkan ka wada noolaada fadeen oo liiska aamiri faday bulshada iska dhex mara faday in ku shaqeynona iska dayaan haddii Ilaahay jidkasan marnoy tii isin suubidan le minkuweraano. Haddana wali suubiyaan han abuurane an hoosa ku dhisno bulshadii kalsoonidii lahanaga haddii Ilaahay qoraa marka.
Waxaa kulanka soo xiray wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar, oo sheegay inaysan raalli ka noqon doonin in la dhibaateeyo shacabka ay mas'uulka ka yihiin.
Mar lamaad qof walbo hadala may ku hadalaay wanaag iyo may leerahay sidii nabadgelyo laka deeri lahay. Alxamdulilah, muddo ku dhow may leerahay lama usbuuc hooliwnah ku jarnay way wahaa meeliya ka gebagabaawo ma gebagabaawna, laakiin nabadeyntii bulshada in isdhexgallo shaqaysata. Alxamdulilah, ma Ilaahay dadka guulayay qof kasto eedaysana ee laka eedayaay ani dembigaas mise falkaas oo eedkan qaab darnaay ku dambeeyay anigiisu sameey dhammaantiyo hirinyin habsaha ka jaran Cadaaladda sugahayan dhammaantiyo qof kastoo eedaysanaale kulle hata dembiilayaal meel ilaa maxkamad ku xukumaas maxkamada may leedahay shal xukuumad doonta haddii Ilaahay raalli ka nagada una maxkamaddii miyihii inay xukumo lahayd, laakiin way ana dawladdii inay ku jawaab tahay dee dadkaas lahaa qobod dhammaantiyo geeka may leedahay wada hirinyin langna ma kafaanaa inaysu gurijay roogo mise meel rooga. Insha Allahu tacaala taas may tusaalan etaa ani dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicaziiz hogaamiye oo inay dul qaadada doona ini shacabka iyo mas-uulku eta la dhibaatay, qofkii dhibaatayna isku mayleer bannaanka ka leersada, taas ma suurta gala doonta. Unugoo wakiilku madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wafdiga may leerahay muddooyinkan unta roogay awaamiirta iyo fuliyaayan waa awaamiirtii madaxweyne Cabdicaziiz habiyo dhammaantiyo ani bulshadan dadka dhibaatay la xira, ani bulshadan la nabaday, ani suuqaga diblan fura, ani hooyooyinkii iyo may leerahay iyo dugsidii iyo masaajidada diblanka baa dhammaantiyo isagoo wada ogdin dhibaatooyinka adduunyada iyo Soomaaliyaba ku jarta. Wayba rajay doona insha Allahu tacaala lenaa maadaama dadkan dad masaakin ee tabaroole en badan yihiin, Ilaahay cudurkaas dhibaatada badan lena maxana deersiiyey. Muqdisho shalay bes ilaa 35 qofa laku helaya leer, ilaa 60 qofa marahayta tirada may aaminsanaa mal baarna weli baaritaan haddii la sameeyo way laku yaabay dhukumaanku ni nagdan dad badan oo la xanuunsano guryaalka isku roogan weli hergeba isku leeyihin. Way rajay doonaa insha Allah dadkan Ilaahayna tabartiis qof walba Ilaahay may wahalan ka wali tabartiisan hayn kulley malka sameeyo dadkan tabartiyo Ilaahay og la socda ani isbitaalan la hayna geeka daawadan ka yar oon ka raqaysan magaaladan lun ku helo korna. Markun way rajay doonaa insha Allah anti Ilaahay hanin dersina. Tan lamaad way kala fadaanahay bulshada ani mar lamaad sida la wada sheegayo mayba ciidanka faraxsana mase markhaati kuwana ani bulshada wada noola laiska dhex jara may la raay nololi bulshada caadiga ahay dib hanagat dadka dhibaatadaas jaysadii qofna ma handirsan, qabiilna ma hadirsan, odayaalna ma hadirsan, hataa may la raay haaskiya iyo iyaalkiya yuusaa ku tabi kan dhibaatadaas jaysi ma handirsan. Waa shakhsiyadiisa falkaasan jaysidii dembe hoob Ilaahay raalla ka nagadoon Ilaahayna hatana qof kale ma kala xisaabtamo sida Ilaahay banka keli yeelay qof kasta dembigiisa gala isiigna anka keli weela usu dembijay galay qabiil ma ah sababtoo dembigiisa sama Ilaahayba qabiilkaas man qobsado.
Aadan Cabdinuur, Raadiyo TV-ga Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor.